Aqoon isweydaarsiga sanadlaha sagaalaad ee cilmibaarista Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay Brofesor Senator Cusmaan Dufle, Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, gudoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho ahna gudoomiyaha hay-adda cilmibaarista iyo horumarinta Bariga Afrika, Brofesor Cali Sheekh Axmed Abubakar, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Brofesor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, ahna gudoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, cilmi baarayaal, xubno ka socday bulshada rayidka, arday iyo mar sharaf kale. Maanta oo ahayd maalintii afraad ayuu usoo idlaaday aqoon isweydaarsiga, waxaana lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan. Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Brofesor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, ayaa ballan qaaday in talooyinka kasoo baxay aqoon isweydaarsiga la dhaqangelinayo.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed iyo macadka ISOS, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir iyo magaca guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo anagu wakiilaan ka ahay, labadeen waxaan ballan qaadaynaa inaanu ka shaqeyno sidii loo taabagelin lahaa, loo dhaqangelin lahaa barnaamijyadii ama recommendationadii ka soo baxay barnaamijkan isagaahi oo cilmi baarista ahaa, sidaan u dhaqangelin lahayn intii awooddeena aan gaari karno. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu aad u ballaarino oo aanu soo dhoweyno jaamacadaha kaleeto walaalaheenna inay qayb ka soo noqdaan, in fakarkoodii aqoontoodii ay ku soo gudbiyaan, ay suubiyaan. Waxaan rabaa inaan kelmadda rusii jeego Professor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ah mataqaanaa barnaamijka waxwada qabsiga jaamacadahu way bilowdeen. Waxaan u gudubnay barnaamij kuliyad kuliyad ayaan u gudubnay. Mardhow waxaan soo bandhigi doonaa daraasad oo wax wada qabsi oo Jaamacadda Muqdisho kuliyaddeeda dhaqaalaha iyo Jaamacadda Banaadir kuliyaddeeda dhaqaalaha barnaamij ay soo wadaan oo cilmi baarisa ay kaga soo shaqaynayaan muddo 6 bilooda oo aan ku soo bandhigi doono sanadka cusub horaantiis haddii aan laydmo, kaasoo tilmaamayso in jaamacaduhu ay yihiin jaamacado wadajir wax qabsanayo. Waxaan aad ugu dadaalnay inaan mataqaanaa iswaafajinno kuliyadaha kala duwan, kuliyad kasto, kuliyadda caafimaadka Muqdisho, kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir, kuliyadda educationka Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda educationka Jaamacadda Banaadir, kuliyadda health science-ka Jaamacadda Banaadir, kuliyadda health science-ka Jaamacadda Muqdisho, inay wax wada qabsadaan, si hoose ugu mideeyaan, kana shaqeeyaan curriculum mideysan inay ardayda u gudbiyaan. Waayo wax loo dhigayo, wax loo diyaarinayo waa arday Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ardayda Soomaaliyeed markay soo baxayaan inay noqdaan dad jiil la tartama, kuna jihaysan oo kuna qalabeysan barnaamijka cilmi baarista inay noqdaan aan aad ugu talagelayno.
Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, gudoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa hadallo gubaabo ah la wadaagay ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsiga.
Waxaan marka rabaa inaan idhahdo aqoon-yahanada qodob la idhahdo slogan aan sameeya. Magta sloganka waxaa waaye: sow ma qaan gaarno haddaan Soomaali nahay? Sow ma qaan gaarno? Sow waxaan anaga baarnay cilmi ma naqdaan? Bas waxaa marti u noqohaynaa ruux yimida ee usbuuc inta jooga dadka waa weydiiyey, warkiisa qorqoray oo af Ingiriis ku qoray. War soo ma qaan gaarno? Aqoon-yahanadeennu waxay qoraan ma refer garayno markaan wax qorayno. War soo ma qaan gaarno culummadaynu inay kitaabo qoraan oo ayagu ay culummada ummadda u noqdaan? Soo ma gaarno? Oo soo ma gaarno annaga inaan noqonno aan kon inkaraynin inay dad ajnabiya wax naga qori karaan oo aan diidanayn? War annaka horta dad ma nahayoo ma weli xer baan waxaan u nahay iyo arday baan u noqohaynaa ilaa yowmiddiin maan noqonaynaa? Horta waxaan qabaa ma qaan gaarin in la yidhaahdo oo cilmi baarista Soomaaliyeed hoos inta loo dejiyo bulshada, dhaqaalaha, muxuu ahay, siyaasadda, nolosha dadka. Waxaa la rabaa dad Soomaaliya oo qaan gaaray oo wax qora oo waxooda la refer gareeyo. Marka culummo aan yeelanno xagga cilmiga sayniska marka laga hadlaayo, cilmi kasta nooc kasta waa inuu leeyahay marka dad culummo ahee la refer gareeyo oo la yidhaahdo waa kuwaasa. Marka arrintaas waa arrinta noo taalaa markaan ka hadlayno Soomaaliya markaan hadlayno.
Brofesor Senator Cusmaan Dufle ayaa bogaadiyey sida wanaagsan ee ay jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir isaga kaashteen taabagelinta aqoon isweydaarsiga sanadlaha sagaalaad ee Macadka Daraasaadka Soomaalida ee ISOS.
Waxaan rabaa inaan hambalyo bogaadi usoo gudbiyo anoo ku hadlaya magaca muxuu ahayto guddiga adeega bulshada ee aqalka sare, ahna guddoomiyaha guddiga adeega bulshada, iyo anoo ku hadlaya magaca xubin idinka tirsan ee jaamacadda, muxuu ahayto, jaamacadaha ka tirsan Jaamacadda Banaadir, ahna muxuu ahayto deanka, muxuu ahayto hormuudka dugsiga takhasuska ee Jaamacadda Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Runtii waa yacni arrin aad iyo aad muhiim u ah cilmi baarista. Hadda sidii loo sharxay walaalkii Xasan Kaafi u dambeeyey, horena loo sheegay, waa yacni runtii waa ifiyaha mashaakilaadka jira, toosh ku daaraha mashaakilaadka jira in marka hore la ifiyo.
Kadib markii la ifiyana xalkii loo degdego. Haddii intaas yacni runtii waa wax weyn oo dahan oo markii lasoo discover gareeyey la rabo markii isla markii xalkiisa in la helo.
4ta maalin ee uu socday aqoon iswadaarsiga waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 daraasadood oo taabanaya dhinacyo kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqanka, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, maamul wanaagga, kobaca dhaqaalaha ee marxaladan soo kabashada lagu jiro iyo kuwo kale.